Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Warka ugu dambeeyay suuqa iibsigu ciyaartooga England ayaanu eegaynaa. Suuqa England caawa iyagu waxaa ka harsan maalinta baariya iyo habeen dambe. Khamiis suuqa England waa uu xiran yahay. Hadda wararka ugu dambeeyey ee caawa soo baxay ayaanu eegaynaayo. Chelsea ayaa heshiis la gaartay waqti xaadirkan la hadlayo goolhayaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, ninka lagu magacaabo Kepa. Ninkan ayaa lagu bedeli doonaa booska uu banaynayo cayaartooga Thibaut Courtois oo maalintii labaad tababarka kooxda Chelsea ka maqan. Waxayna u badan tahay cayaartooga Courtois inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Marka caawa heshiis qaaliya oo 71 milyan bay kalo gaareen Bilbao kooxda Chelsea, oo Chelsea waxay qarka u saaran tahay la wareegidda ninka kan Kepa. Marka sida ugu badan tahay Chelsea goolhaya qaadan doonto wuxuu noqon doonaa goolhaya Kepa oo Bilbao u cayaara. Goolhayaheeduna waxaa qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Maalintii labaadna Courtois waa laga waayay tababarku. Taas waa taa. Ta kale ku aadan Chelsea, waxay heshiis la gaareen cayaartooga lagu magacaabo Kovacic oo maalinta beri usoo duuli doono London, waxaana Kovacic uu Real Madrid ugu soo tagayaa qaab amaah ah. Marka Kovacicna waxay ku qaadanayaan Chelsea amaah oo cayaartooga kan. Isla arrimaha Chelsea caawa ka cusub, cayaartoogooda Bakayoko ayaa isna qarka u saaran inuu ku biiro AC Milan, oo waxaa lagu siin doonaa Bakayoko Milan qaab amaah buu kooxda ugu wareegi doonaa. Marka waa kaaye Chelsea waqtigan Kepa ay heshiis la gaareen oo goolhaya, goolhayahooduna waa tegaya, Kovacicna waa u imaanaya. Intaa waa arrimihii Chelsea ku saabsanaa. Manchester weli arrinkii Toby Alderweireld waa wadaan, weli wax soo kordha ma jirto. Caawa waxyaabaha cusub aan eegaynaayo. Joe Hartina wuxuu ku biiray kooxda Burnley kadib markuu Man City muddo u joogay. Joe Hart ayaa 3.5 milyan ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Dhanka kale, Cusmaan Dembele ayaa laga yaabaa in Barcelona ay siisato 100 milyan oo ay ka iibiso kooxda Arsenal. Warar ayaa sheegaya wakiilka Pogba inuu weli isku dayayo cayaartooga inuu Barcelona ku biiro. Waxaanu rabaa in Barcelona ay 100 milyan ka bixiso cayaartoogooda Dembele si Pogba lacagta 100-ka milyan loogu iibsado, inkastoo Barcelona waqtiguu ku yaryahay oo gabagabo uu yahay suuqa kala iibsigo ciyaartooga England. Marka Arsenal ayaa isku dayeysa in intaanu suuqa xirmin in Cusmaan Dembele ay raadiso. Marka waxaa laga yaabaa Arsenal amaah bay ku raadinayaan, laakiin suurtagal waxaa xitaa ah in Cusmaan Dembele hal san uu Barcelona la joogay uu ku biro kooxda Arsenal. Marka qorshe ay wadaan Barcelona, waxaana qorshahaasu yahay in 100-ka milyan oo ay ku qaadanayaan nimankan Arsenal Cusmaan Dembele, lacagta 100-ka milyan ay Manchester hordhigaan, kadib markii Manchester ay soo diiday dalabkii ugu horreeyay Barcelona oo ahaa laba ciyaartoy oo Gomes iyo Mina iyo lagu daray lacag dhowr iyo 40 milyan ah oo ay soo diideen. Haddana mid kale ay u raadinayaan oo 100 milyan toos bay raadinayaanoo Cusmaan Dembele baana laga yaabaa inuu isaguna Arsenal ku biro. Barcelona lacag bay raadinayaan oo ninka kan kusoo iibsadaan ee lagu magacaabo Paul Pogba, inkastoo ciyaartooyga hore Manchester ay leeyihiin sida Ferdinand iyo Neville, yaana laga iibin ciyaartooyga kan sida u muhiimsan. Waxyaabaha kale ee caawa suuqa kala iibsigu ciyaartooyga ka cusbana waxaa kamid ah laba ciyaartooy Arsenal ayaa lagu wadaa inay kooxdoodu ka tagaan, waana Pires oo ku dhow inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda West Ham, waa Lucas Pires, halka goolhayahoodii Ospina uu ku dhow yahay isaga inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Turkiga ee Besiktas. Marka Arsenal labada ciyaartooy ayaa caawa ka cusbo in ay ka tagaan kooxda oo ay mataqaanaa kooxo kale cusub ay raadsadaan. Marka waa kaayo wararkii ugu dambeeyay caawa. Warka ugu weynna kala iibsigu ciyaartooga waxa uu yahay, markaanu ka baxno, Alisher Usmanov ayaa shaaciyay inuu saamiga uu ku leeyahay kooxda Arsenal uu gabi ahaanba iska iibin doono, uuna ka iibinayo ragga kale ee qeybta madaxda ka ah. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa hal madax unba inay yeelato, ninkii kale qeybta kale ahaa inuu iska iibiyu doonaya. Waa warka ugu dambeeyay caaway suuqa.
Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.